Dheere. Wiilka oo la shaqeyn jiray oo aan ku tuhumsanahay waxaa la dhahay Axmedey Cabdulla Biibi. Waxayna joog waxay markii ugu wardambeysay dukaanku ka shaqeeyahayeen wuxuu ku yaalay Mozambique Altamaloco oo hoos tagta Zambesia, gobolka Zambesia ka tirsan. Wiilkayga 30-kii Juun aa telefoonkiisu qadka ka baxay. Facebook public ah oo weynaa u isticmaali jirana sidoo kale hawada laga saaray oo xitaa magaciisa ma soo saarayo.
Taas waa kiis weyn waay. Taas waa dembi weyn wey. Waxaa ku dartaa qabiilkaaga, qabiilka wiilkaaga, qabiilkii Axmeddey, dadku sharax.
Haye, qabiilkeygu waa Abgaal, waxaan ka ahay Waceysle, waxaan ka ahay Cali Gaaf. Wiilkaygana sidoo kaleetood aada iskugu dhownahayba, isku jifan hoosaanaan anigii wiilkayga. Axmedey waxaa dhalay wiilkayga eedadiis, reerkiisa kale waa Mursade, wuxuu ka sii yahay Dabuure.
Okay. Wiilkaaga yuu yahay?
Wiilkaygana waa Cali Gaaf sidoo kale.
Ah, waa yahay. Marka Mozambique a kugu wardambaysa.
Musambiiga ay ugu wardambeysay isagoo wiilkaas oo dukaankiisa kala shaqeyhayo. Laakiin
Teleefonkaaga sheeg haddii lagu soo xiriirayo.
Ay, telefoonkeyga waa 27743664304.
Hal maroo kale ku celi.
Haye, macal furaan kugu daraa. Telefoonkeyga waa 27743664304.
Taariikhda kugu dambaysa sheeg.
Taariikhda iigu dambeyso habeenka hadda aan la hadlayo ugu dambeysay oo dhibka uu qabo oo xaalada iga qaldan oo dhahay waxay ahayd 29-kii Juun. 30-kii Juunna waa la waayay.
Markaas hal bilow kaa maqanya miya?
30-kii Juun wuxuu iga maqan yahay Julaay oo dhan oo 31 ku dhamaatay iyo bishoo maanta 14 ahayd. Almost waa
Marka niyadda maxaa ku haysaa wiilkaaga inuu tahriibay, wiilkaaga inuu xiran yahay, wiilkaaga in la dilo? Dareenka hooyani muxuu kuu sheegaa?
Nidaamka hooyanimo wuxuu ii sheegaa wiilkayga inuusan nooleen oona adduunyo joogin.
Haddii horta wiilkaaga Facebookiisa hawada laga saaray, Axmeye aabbay hooy leedahay.
Facebook weynaa oo public ahay oo Saciid Cukaash qof walba ay kala xiriiri jirto oo caadiga ah kulli hawada laga saaray. Mid xabaa jiro oo aniga hadda kahor mar aan u furay markaan Soomaaliya ka soo wadaay oo waxba ayna dadna ayna ku jirno, xataa 22 ka bacdi aan la isticmaalin. Anigana hadda jabsaday caadi, macnaha anoo warbixin wax uun la soo hadlay ka raadinayo iyo qof uu la xiriiray, kiina anaa haysto, anaa gacanteeda ku haysta. Asaga xataa waxaan soo dhigay hadallo qof alla qofkii arkay iyo qofkii xiriirka ugu dambeeya inuu la soo xiriiro. Sidoo kale lambarkeygana waa ku qoray.
Marka adigu hadda waxaa aaminsantay wiilkaaga inuusan noolayn.
Inuusan noolaynaan aaminsanahay. Hadduu nool yahana ama qof dhaawac uu yahay ama uu wax yahay, sababtoo ah isagoo mar jir dil waxyaabo ahaa la soo saaray.
Waaya, wiilkaaga labada sawir, sawirkee waay?
Waa jaakada buluuga, shayga buluug.
Wiilka Haye, kan kalena yaa waay oo la sawiran?
Wiilkan kale oo la sawiran oo khamiiska cimaamada isku xirana waa wiilka eedadiisa dhashay, Axmedee Cabdulla Biibi waaye.
Kana yaa waay?
Kana waa wiilkayga Saciid Cukaash.
Siciid Cukaash aabihii muxuu ku dhaha?
Saciid Cukaash aabihiis markii hore markaan weydiiyeba, "Aawe cunugeyga, aawe cunugeyga, Axmedey ii weydii, Axmedey iga keen cunugeyga," dhowr markaan dhahay jawaab fiican ima sii jirin markii hore. Weliba Axmedey wuu i caayaya iri, "Walaalow, hooyanimo aniga su'aalaan weydiiyey," asna markasta caayo uu igu bedelaa, "Abtigeeyaad jeclayd, abtigeeyan ku qaraarsan," hadallo xun ugula hadlaa. Markaasuu ugu yiri xaqay u leeyihiin asagay Isaaqba waxay rabaan inay ku dhahaan. Halaas doo dhaha, waa mahadsantahan ku dhahay, adigana kalkaaga ku qabsan doontaa insha Allahu. Telefoonkaa ka dansaday. Marka haddaan wacay haddana maxaan ku dhahay oo hadda bishii maalinta bishii 7 aheedaan aniga wacay. Markaan waxaan ku dhahaa, "Walaalo macaanoo, cunugeyga hooyanimo igu dhowr," si kasta wixii macnaa qof bini aadana lagu baryaan ku baryay. Waxaan dhahay, "Yooniso, waa ku baryaa, wiilkeyga nolosheedu waay," maxaan ku dhahay, farxadda iyo jaceylka xilligii asaga hanaqaadka oo ay cunugeyga farxad ku wadaagi lahay farxaddi kuma haysto. Yoonisow, ilaahan kugu dhaarshay, cunugeyga haddaa dilkiisa ogtahana wiilkaaga wuu dhintay ee ka sabar idheh, hadduu nool yahood ogtahana wuu nool yahay idheh. Lacag haddii loo haystana anigaa bulshada Soomaaliyeed u soo tuugsanayo, cid sidii doonta.
Aan kusoo helo Ilaahi subxaana watacaala intaa adiga haysta in ka badan inaa helana Ilaahay xaggiisa kuma dheero, laakiin wiilkayga meel iigu sheeg, wax kaloon adduunyada kaa raba ma jirtee. Markaasuu wuxuu ugu yiri, okay, saa wax ku raadinaysa laguma raadiye, iga warsug bal 10 maalmood. Maxaan ku dhahay, anaa markaan bal igu sinma isu kay dhiibtay, ma isu kaa dhiibay, isu kaa dhiibay, waxaa ka wadaha dha. Markaasuu yiri, cunuga ma rabtid ahaa, iga warsug hayay 10 maalmood. 10kii maalmood marka jawaabteeda waxay ku eg tahay sabdiga, waa inuu Axadda jawaab keenaa, laakiin ma ogi taas.
Ha ha ha, ma horta wiilku waa wiilkaa, hadduu dhintay hadduu nool yahaba waa la helayaa. Wax kaloo maxkamadda aa ka rabto oon ahayn wiilkii inay kula raadiso ma jirtaa?
Jasaaka Allahu khayr. Maxkamadaada sharafta leh, muddada aan raadinayo oo markaas xagga mar xagga lagaaga soo saari doonaa la muddada aan raadinayo waqtiga igu qaadatay iyo caawa xataa laba ii kala tahay. Marka cunugeyga haddaan helo, wax ii dhiman oo kale oo adduunyada iga dhiman ma jirto. Lixdeeda lixaad anoo qaba iyo anoo
Maxay laba kuu kala tahay? Maxay laba kuu kala tahay? Noo sheeg.
Yahe.
Marka cunuga raadaa iyo caawa laba ii kala tahay tiri, maxay kuu kala tahay?
Caawa laba waxay ii kala tahay niyadan soo helay oo laga yaabay inaad nolol iyo geeriba labada dhinacba dhinacaad kusoo heli doontiin insha Allahu tacaala aan rajeeyaa awal, laakiin waa raje xumaay. Warka hore waa raadin jira, laakiin markaan dambe waa rajo dhigay. Macnaha waxaa noqday qof intuu meel isdamcay inuu wax soo qabsado haddana soo waayo ee keligiis degay oo qaboobay. Istaala xataa galan habeeno soo jiifanaya, xaaladda aad iiga xakrantay, dhiig uu kacay, sokortayda ee maxaan ku dhahay dego qaybna waa marna waa iga degay, marna way kacee. Adiga xaaladii aad iiga xumaatay.
Okay, meesha South Africa Waceysle kulama joogo miya? Abgaal iyo kulama degan miya?
Way joogaan, laakiin dadka badankood markaan bulshada u bandhigo, hadda yarka hore xataa oo Mozambique yarka jooga waraysigaa soo duubi dhahay oo intuu ugu yaqaanay qof kasta waxay leedahay wiil aan aabiis u taagnin oo aabiis dhinac u raadinayna seen kuula raadina, wiil aabiis oona maxaan ku dhahay diyo boqolla ka maqneen, wiil aabiis oona dan ka lahayn kaligaa maama adigana ilmahaaga iskama haysatid oo laakiin aniga nafteyda ima siiso.
Axmed aabihii ma lahaash? Axmedey aabihii?
Axmedey aabihiis maya, lama hadlin weligay, lama hadlin, dadka xataa kama aqaani.
Axmedey aabihiis telefonkiisa lagu keeno?
Dadka kama aqaano kolley taa ilmihiisaba waa lambarkayga way haystaan, gabar asaga la dhalatay kulli waxay leedahay Ilaah qalbigaa kuu dejiyo, xaaladda markaan soo warwareysano meelahaas ma sahlanee, Ilaahay ha kuu dejiyo. Qofba waxay doontay macnaha ii sabarsiinaysa, qofuna maxkamadda Daahir tag ay dhehaysa.
Marka hadda yaa kuula taliya inaad noo timaado anaga?
Walaahi bulshaha igula talisay, Ilaaha aykana dembigooda iyo dembi waalidkood ha dhaafo, adigana amuurahaaga Ilaaha kuu saqira adduunya aakhiraba, nolol iyo geerina. Maanta Siciid Cukaash inaan helaan ku faraxsanahay. Weliba haddaan xataa maanta sharci aan heysanayn oo sideeda ah oo sharciga markaas iga dhacsan inaan ka baxaan raba dan waxaas dhahaa dadku xili war mawaalantaha adigaa lagu xiri karaa, ninka sidaan yeela, adoo waxaa doonto kaa samaysan karaa, walba sharci xareyso.
Okay, waxaan samaynaynaa sida soo socota insha Allah. Waxaana siinaysaa one week, waxaan keenaynaa akhbaarta hadduu dhintay iyo hadduu nool yahay iyo hadduu xiran yahay, akhbaartiisaan keenaynaa. Waxaan kaloo keenaynaa akhbaarta Axmedeyaan keenaynaa iyo qofkuu yahay iyo Musabik wuxuu ka qabto. Waxaa noo soo diraysaa telefonkii lagala xiriiraya isaga. Annaga reer Musabigaan wici doonaa, magaaladu ka jooga ogaan doonaa. Haddii adi laguu baahdo marka arrintan wasaaradda arrimaha gudaha ee ku qoran. Sidoo kalena waxaan warqad kaga soo qaadayaa wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya
Hay.
oo lagu caddaynayo in muwaadinkaasi uu ku maqan yahay Mozambique.
Hay.
Warqadna CID da ka dalbaynaa. Haddii marka loo baahdo saxiixaaga, CID da saxiixaaga u baahato, warqada lagu soo dira waa soo iskaan garayne, waa soo celine. Sidoo kale waxaan kuu dalbayaa gabdhaha dadka aa ka dhalatay wiilasha Waceesle, gaar ahaan kuwa Cali Gaabka, waa dad tujaariin ah. Waxaan ka codsanayaa inay ku garab qabtaan financialkaaga haddii aa u baahantao kale inaad aaddo Mozambique oo dukumentiga samayntiisa howlahaas inay kaa gacan siiyaan. Kuwaas intaasa ka codsanaya qabiilka. Waxaan codsanayaa inaysan gabadhaasu financial problem aysan mataqaanaa u dhibtoon. Waxaa kaloo aan kaa codsanayaa inaa isoo dirto wiilka aabihii telefonka aan kala xidhin lahay.
Waa hadda ku qoraaba hadda furiis hadda ku sheegi karaa.
Dadkaa wacay ma rabo, dad badan inay wacaan ma rabo, iga mashquuliyaan, anaa rabo inaan waco. Marka arrintaas waa naga dhammaanaysaa. Si oo serious aan kula shaqaynaynaa, ma aha si oo ma ahan yaraysamayna. Kiiskan kiis adag waaye, lagu yaraysan maayo, arrin adag waaye, arrinta adag waa ka shaqaynaynaa. Wiilka waxaan rabnaa in wiilkaa la soo helo nolol iyo geeri insha Allah.
Okay, shukran.
Marka beritaba beri waa imaanaysaa maxkamadda, kiiskaada ku furaynaa, aabihina waa wacaynaa, Axmedeyna waa wacaynaa, labadiiba.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Salaamu calaykum. Aboo Daahir, see tahay?
Waa fiican.
Fiicantii?
Waa fiicanna.
Khayr, ani maama Farxii waaye walaal
Soo saara maama Farxiyo waaye, waa dhibaysantahay ka bilaaba hadal. Dadkiina Soomaalida waalin, dadkaad waashiin, annagana waalin. Kiis muruga lahaa meesha yaal, naf go'day baa la raadinayaa oo nolol iyo geeri aan lagu hayn baa la raadinaya, naf baa la raadinayaa. Iska soo furaysin meesha, war naga taga dhe. Dadkan waa iska soo gorayaan maamadoo waaye, isoo qabo, isoo qabo. Maanta kule war akhbaaran ku akhbaartaa noo haysa maxay noqotay? Ilmaan wataa ma ixtiraamtid gabadhan hooyada Soomaaliya meesha fadhida, ma ixtiraamtaan? Waryaa dadkaa dhib badana. War maxkamadda anaa ewrey waalnin hasi waalnin.
Wallaahi ma waalnid, dad wanaagsanaatay, Ilaahayna barakeeyo.
Bas berito waa imaanaysaa insha Allah. Yaa kiiskaaga berito xilli hore aan kuu soo gelaa maxkamadda kusoo fadhiisanaa oo Soomaali la wici karo oo Musubiig la wici karo oo dadku soo jeedaan. Berito kiiskaaga waa baaraynaa, life baa lagu baarayaa, aabbaha life baa loola hadlayaa. Waxaana rajaynayaa ka horba in adoo akhbaar wadda soo laabato maadaama nambarkaaga yiri. Salaamu calaykum.
Insha Allah. وعليكم السلام وبركاته. شكرا شكرا.
Qof kastoo screenshot ka qaado waa kaasaa wiilka Siciid Cukaash, waa kaasaa ka qaado screenshot ka qaata. Meeshaan maxkamad weeye, ummadday u shaqaysaa, dadka shacabkay u shaqaysaa. Ama idinku caaya ama ammaana,